Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta dhul cusub u iibisay xarunta hooyadii dhallaanka ee xaafadda Shadheer ee magaalada Boorama, oo ka mid ah xaanooyinka sida aadka u shaqeeya, islamnaantana baahi weyn u qabay in qayb cusub oo dhismaha lagu soo kordhiyo xanaanadaasi. Duqa magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi u shaaciyey in dhulkaasi ay dowladda hoose u iibisay xarunta hooyadii dhallaanka ee xaafadda Shadheer ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Saleemaan Xasan Xaddi, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhulkani cusub ay maanta u iibiyeen xaruntaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas siday u hirgeli lahayd. Waxaan maanta halkaa u joognaa oon iskugu nimi in markii aan eegnay baaxadda iyo bulshada ku nool xaafaddan Sheekh Makaahiil in aanu ku fillayn MCH kaasi. Taasi markaa ay keentay inaan si deg dega, annagoon weli dhaqaalaheegii iyo ayna capacity waanu weli gaadhay, haddana inaan culays isa saarnoon wax walba albaabada u xidhno sidii aan u iibin lahayn MCH ka aan ugu kordhin lahayn. Annagoo maanta wasaaraddii caafimaadka iyo cid walba u dhan, waxaan waa mas-uuliyadahana saaran, waa 10-ka MCH ee dowladda hoose mas-uulka ka tahay. Kan waxaan ugu horraynay waxa weeyaan bulshada ku nool oo badan meesha oo marka hore cidhiidhi ahayd ayaa markaa maanta waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan iibinno dhulka MCH-ka lagu darayo.
Hooyo Yusur Cashuur oo hooyada iyo dhulka iska lahayd ayaa waxaa halkaasi ka sheegtay in inta ugu badan dhulkani ay ugu deeqday xanadaasi, waxaana ay tidhi:
Waxaan meeshaan arkay baahideeda aqalka ku xigaanahay gabadhii foolanaysay 200 oo dumar oo raashinkii qaadanaya dhex gashaa. Markaa damiirkayga ay siin waaya inaan qiimaha ku dallaco. Gidaar dhisanna waan ugu talagalay, gidaarkaana Ilaahay dartii baan ula baxay, lacagtana intii badneed waan daayey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ku ammaanay maayirka magaalada Boorama tallaabadani uu qaaday, isla marhaantana dhul cusub ugu iibiyey xarunta hooyadii dhallaanka xaafadda Shadheer ee magaalada Boorama, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Sida laga soo dhawaajiyey mas-uuliyiintii uga horreeyey oo maayarka degmada Boorama uga horreeyo, waa meel populationka marka loo eego magaalada Boorama aad ugu badan yahay, hooyooyinka degganna runtii markaan eegno dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Sidoo kale goobtu ay ahayd goobaha aadka uga shaqeeya degmada Boorama. Alxamdulilah, baahiyaad kala duwan dartood markaan u gudbinnay codsigii dowladda hoose oo maayarku uga horreeyo, weliba maayarka runtii oo wakhtiga uu joogayna wakhti kooban uu yahay oo maayar cusub uu yahay, waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa runtii uuna ku ammaanan yahay jawaabtaa culayskaa intaa leeg uu ka bixiyey oo baahida markuu arkay runtii hooyada dhibaatooyinka haysta hooyooyinka au hore nooga soo jawaabay, iyo hooyada goobtan iyaduna bixisay ee ku ammaanan intii itaalkeega ahaa iyadoo tabaruc ula baxday, ajarna Ilaahay kaga raadinaysa.
Isaga sababtay waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo muuqanayey maayirka cusub ee marnaba loo doortay inuu hogaamiyey magaalada Boorama oo dada cusub ka bilaabay shaqada, kaasoo ka hirgelinayay magaalada Boorama mashaariic cusub.